Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Videogan aan cinwaankiisa ka dhigay "Dumarkan ka fogow haddaad guurdoon tahay", waa marka koobaade haddaad reer leedahay kuma khuseeyo. Way dhici kartaa in hadallada qaar aad u fasirataan idinkoo reer leh in ujeeddadu ay tahay laba qof hoos qabta in laga hadlayo. Haddaba marka haddaad reer leedahay, caawa raalli noqo, kursigaaga qaado, waanad mahadsan tahay. Intaa kadib, ujeeddada labaad ee videogani marna ma ahan inaan leeyahay dumarkaa xun. Ujeeddadu waa dabciga adigu aad leedahay iyo dhaqankeeda ayaan iskeenayn. Iska dhig oo u sii daa ninkii iska lahaabaa raadinaya, adiguna middaadii raadso. Midda u horraysa waa gabadha aan xushmadda ku hayn. Sideedaba in xushmadii ay jirto waa lagama maarmaan marka qofka uu xiriir kaala dhexeeyo labada dhanba. Laakiin marka gabadha aad la socoto maanta aysan wax xushmada kuu hayn, dhinacay doonta ha noqoto, waxyaabaha qaar oo dhibsanaysaa laga yaabaa inay jiraan talaada iga daa, xushmad kuuma hayso. Waxaa laga yaabaa mararka qaar xataa inay ku aflagaadayso. Waxaa laga yaabaa marmarka qaar inay is-oohiso oo qaladkii iyadu ay lahayd heer ay ku gaarsiiso adiga ay ku saarto ood raalli ah ku tiraado. Waana ogahay meeshan waad isdifaaci doontaan, laakiin rag badan oo idinka mid a oo waxaa jira khaladkii isagoo og inuusan lahayn waa dumar iyo wax la mida inaad ku qarisaan. Mid baana huba hadda sababta asaas u leedahay waa waadan dhadhaminin weli, laakiin maalin baad dambayn doonta aad ka dhargi doonto, dhadhamin doonto, laakiin qaladka iyo waxay kugula dhaqmaysaa aadan u dulqaadan doonin. Hadda rabitaanka ku haya ayaa wuxuu kaa keenayaa inaad tiraahdo waa iska miskiina iska daa, waa iska dumare iska daa. In fara badan baana la arkaa laba qofoo la mooday markii hore inay xoog isu jeclaayeen, markay reer wada dhisteen bil labo saddex markay wada joogeen bahala iscunaya isku noqdeen. Maxaa keenay bay kula tahay? Waayo mid kastoo ka mid ihi khaladaadka intuusan qofkan la gurigelin wuu arkayay, laakiin wuxuu isku dhaafsiinayey wuu isbedeli doonaa, wuxuu isku dhaafsiinayey waa iska nin, waa iska gabar iyo wax la mid ah. Qofka aad hadda la socoto hadduusan ixtiraam maanta kuu muujinayn, mararka qaar way dhici kartaa intay xanaaqdo inay biyo kugu shubto, mararka qaar way dhici kartaa inay shay kugu soo tuurto, mararka qaar waxaa dhici karta inay ku dharbaaxdo. Micnaheedu maaha inaan leeyahay nin raga gabar dharbaaxadeeda wax ka dhimaysa, taasu meesha kuma jirto oo nin baad u tahay taa, oo dee qof dumara dharbaaxadeeda wax macno weyn ma lahan. Laakiin xushmad darradani berri intan way ka weynaan doontaa. Maalin waxaa jiri doonta dantu ay kugu qasbaysa gowska dambe inaad carruurtaada dartood u qaniinto, ood madaxa hoos u dhigato, oo bahdilaad kastoo lagugula dhaqmayo aad isaga dulqaadato. Taasu badina waxaa dhacda in ehelkaagu ogaado, saaxiibadaa ogaadaan, dadku kaa akhristaan. Qofku markuu murugaysan yahay quruxi kama muuqan karto. Qof 24 saac stress uu ka muuqdo oo murugaysan, ragga xaasaska leh bannaanka markay u soo baxaan baa la kala gartaa ninka xaas wanaagsan leh iyo ninka xaaskiisu aysan wanaagsanayn. Midda labaadna waxay tahay gabadha carada badan. Tani marar fara badan waa laga yaabaa marka hore eed gabadha la socoto inaad ka dareento, ka yara aragto, laakiin tanaan ka hadlayaa waa marka caradu aysan macno lahayn. Waxaa laga yaabaa wax yar inaad kaftantaan, waxaa laga yaabaa qof inaad hadal ku tiraahdo, waxaa laga yaabaa hadal aad ku tiri inay si kale u fasirato. Gabadhu markay cara badan tahay oo wax fudud oon macno lahayn ay ka xanaaqayso, gurigaasu inta badan ma dego. Markaad berri reer yeelataan, gurigu horta sidiisaba waxa uu ka degan yahay ama raaxada gurigu uu leeyahay waa gabadha gurigaa lagu qabo. Haddii gabadhu ay degan tahay, mar walba ay dabci wanaagsan tahay, farxad baad guriga ku soo geli, farxad baad kaga bixi. Laakiin qof iska caraysan, shalay ma ahane daraad baad waxaad igu tiri dhegta dhagahaaga mid ka mid ah bakaylo u eg, waxaan macno lahayn bay ka xanaaqaysaa. Waa laga yaabaa marar horena inaad iga maqasheene in jirkeeda aad wax ka sheegto, way dhici kartaa inay ka yara carooto. Laakiin mararka qaar dadku way kaftamaan. Haddii hadda intaa wada socotaan kaftankiinuba uusan meel fog idinla gaari karin inay carooto ma ahane, hadda ayay kula gudboon tahay inaad gabadhaa dib uga joogto inta dabcigeedu uu kula qabsanayo. Haddiise dabeecaddeedu ay tahay cara kulul, way qarxan, ma kala hari taqaan markay xanaaqdo. Gabadhaasu gabadhaadii maahan. Waxyaabo badanoo waxaa jira in badan raggu ay arkaan, laakiin badi iyaga uunbaa iska dhex arko. Waxay moodaan gabadha tani isaga keliya inay caradu ku koobnaan doonto, laakiin kuma koobnaan doonto. Adduunka aniga Ayuub ahaan waxaan ugu nabcahay qof dumara oo carruurta aan dhalnay garaacaysa. Iska daa wax kale, qanjaruufa xataa iyadaa dhashay day waa sax, laakiin haddana ilmuhu wakhtigaa uu joogo iyo da'diisu ma dhamma in la dilo.
In wax loo sheego, adigu aad tusaale u noqoto, ayuu ilmuhu noloshiisa ku hagaajiyaa. Taasaa noloshiisa toosisa, taasaa dabcigiisa hagaajisa. Haddaba gabadhu hadday cara kulushahay, wax yaroon macno lahayn hadda ay ka xanaaqayso, ay kugu qaadanayso dhowr beri xataa inaad ka raaligeliso, qoftaasu qoftaadii maahan. Midda saddexaad waxay tahay gabadha kharashka badan. Gabadhu sideedaba inay dhab kuu jeceshahay waxaa laga gartaa xoolahaaga siday yeesho iyo siday kuugu dhaqaalayso. Markaad berri reer wada yeelataan, inaad labadiinu isla kobocdaan ood nolosha meel fog wada gaartaan, qorshahaagu ha noqdo. Haddii hadda aad guursato gabar maanta shilinna aan jeebkaaga u dayn karin, waxaa ii soo gad, waxaa isi, haddii aadan siinna way kuu xanaaqi, maalmahaasoo dhan way kaa aamusnaan. Waxaa laga yaabaa xataa mararka qaar inaad ka maqasho oy ku tiraahdo ma iska kay fasaxdid, nin wax haysta wax walba isiinaya ayaan helayaaye. Anigu waxaan dhahaa ragga, waxyaabo waxaa jirta mararka qaar Ilaahay kula soo gudboonaysiiyo ay tahay inaad samayso. Markay ku tiraahdo nin kale ii fasax u sii daa, dhibaatada jirtaase waxay tahay ragga wakhtigan maanta jooga jileeca ka batay iyo kalsooni darrada haysata ayaa waxay keentaa inay isku dhejiyaan. Hadhow laakiin waa dhimbil dabood ku dhegantoo danbaad uga foqi doontaa. Markaad reer wada dhisataan oo awlaadi ay timaado oo kharashkan hadda aad haysataan isticmaalku intan ka bato, markaasay kaa hor imaan. Markaas waxaad leedahay dee heblaayo. Maalintaa weeye marka laidinsoo kala dhex galo oo ay cid walba magaalada la marayso, waa bakhayl, waxba ima siiyo, reerkiisa ma biisho, adaana isu keenay. Haddaba intaad maanta wada socotaan kharashkan waa laga yaabaa inaad lacag haysato, taasu micno ma lahan. Waa laga yaabaa inaad shaqaysato, laakiin waxa aad bixinaysaa waa lagama maarmaan in gabadha aad ku fiiriso. Markay ku tiraahdo keen, odahoo tiraahdo, haddana berri ay ku tiraahdo keen, haddana waa kan, maalinta saddexaad waa kan. Asbuuc gudihii waxaa laga yaabaa lacag bil dhan reer quudisa baa laga yaabaa inaad iyada ku bixisay. Welina waad la socotaa. Waxaad rajo ka qabtaa in gabadhaasu ay berri wax kuu dhaqaalayso, kuma dhaqaalayn doonto. Berri shilin kasta oo ku soo gala, hadda kahor baa gabadhi waxay igu tiri ragga xiniyaha lagu dhagaayo si uusan naa kale kuula guursan, shilinba inuu meel u dhigmo looma ogolaado. Laakiin maxay ilowday intiisu imaan karto xoolahan iyo waxan uu tabcayo in hadhow berri reerkan iyo awlaadani inay leeyihiin. Haddaba maanta haddaad aragto inaysan waxba dhaqaalayn aqoon oo shilinkaa u dhiibtaba xataa aysan tartiibsan karin oo meel dhigan karin, tani berri waxaan kuu hubaa in caqabad labadiina idinka hor imaata ay kugu noqon doonto. Midda afraad waxay tahay gabadha aan la qancin karin. Inta badan waxbaa dhacaya, bini aadan baa tahay. Waxaa la yidhi ilkay carab ba isugu dhow isqaniinaan. Markay wax dhacaan si kastood yeesho way kugu adag tahay gabadha in madaxeeda aad beddesho ama aad qanciso. Tan ugama dalnihi inaad adigu khaa'in tahay, inaad wax lug goynayso, inaad adigu wax isdaba marinayso. Waa haddii aad saxan tahay sida Ilaahay kugu og yahayna markaa aad u sharaxayso. Inkastoon mar walba aaminsanahay ninka raggaahi inuu sharaxaadiisa badiyo oo hadalkiisa dheereeyo si uu u difaaco waxa lagu haysto inaynan habboonayn markay noqoto gabadha uu la socdo. Hadalka koob, hadalku waa sidaa iyo sidaa, pointiga tag, dhibicda meesha aad rabto inaad gaarto, hadal dheer ha u marin, si toosa u dheh hadalka. Way ku qanci, ugu dambayn way ku qanci doontaa hadalkaasu haddii wax saxa uu yahay. Haddiise adigood wax isdaba marinayso, markaa adaa qaldan. Meesha tan maahana ragga la jiro oon leeyahay raggu waxay doonaan ha sameeyaan, waxay doonaan bay qasi karaan, maya. Istoosi, ishagaaji. Way dhici kartaa gabar wanaagsan inay tahay. Waa inaad adigu naf ahaantaada sidii Ilaahay kugu ogyahay ee wax u jireen inaad u sheegto, eedan adigu beenlow ahayn. Haddaa adigu wax isdaba marinayso, markaa dhibaatadu waa adiga, iyada maahan. Midda shanaadna waxay tahay gabadha aan daacadda ahayn ama rag la kaftanka badan. Tan marar badan waxaa dhacda in gabadhu ay rag badan saaxiibba la tahay, sida in badani dee ay yidhaahdaan. Laakiin mid baan hadda ka hor iriyo mar kalena ku celinaya, ninka raggaahi saaxiib ma galo. Adigu bal meel gooni kula noqo, ama nin aad intaasoo sano sidaad adigu u haysato saaxiibkaa ahaa, waxaad ku tiraahdaa waan kaa helay, bal siduu uga falceliyo u fiirso. Waa siday u badan yihiin raggu, 90% way adag tahay nin inuu dan la'aan qof dumara saaxiib ula ahaado. Way dhici kartaa inuu guriga kuugu yimaado, ku soo booqdo, casho kuu wado marmarka qaar, hadiyad kuu keeno, walaaltinimo uu ku gabanayo. Laakiin ragga inta badan aadka u kalsoonida daran baa taa ku dhuundhuunta. Maahane xaqiiqa ahaan wax uunbaa jira ninkaasu uu kuula sheekaysanayo intaasoo saacadoo telefoon kugula jirayo. Haddii si kale aan hadalka u dhigo, qof dumar ah iyo nin raga ahi Intaasoo saacadood telefoon inay ku jiraan iyadoon xiriir uusan ka dhaxayn oo uusan qabin, waxa isu keeni kara isku sheekaba ma ahan. Dumarku dumarkay sheeko yaqaanaan. Nin saaxiibtinimo kusoo gabanaya qof dumara la sheekaysanaya intaas saac telefoon kula jiraya, dee ma dumarku ka tirsan yahay? Waa maya. Ujeeddada marka uu leeyahay isagu kuma caddaysan karo. Laakiin mar ay noqotaba way dhici kartaa inay dhacday, way dhici kartaa ogtihiinba. Mar ay noqotaba hadduu fursad kugu helo ku cafin maayo. Midda lixaadna waxay tahay gabadha uusan caqligeedu bislayn. Tan kama wado in digsi caqligeeda lagu ridiyo la karinayo, maya. Waxaan ka wado waxa weeyaan in tusaale ahaan gabadhan aad la socoto markay mushkilada qabsadaan ama ay wax ku yimaadaan, dulqaad male oo sida wax loo xalliya ma taqaan, oo cid kale mar walba raadisaa, iyadu keligeed waxba kuma filna. Berri markaad reer yeelataan oo awlaadi timaado, yaa mushkiladaha qaar la xalinaya kula tahay? Dad baa la xalinaya. Dadka ay raadsato mar walba ee mushkiladaha la xalliya, marka mushkilada idinka idin dhex yimaadaanna iyagay la aadi doontaa, gurigaagana aakhirka iyagaa ka dumin doona. Waana xaqiiqa jirta. Gabadhu waa in kartideedu ay gaarsiisan tahay inay mushkiladaheeda xallin karto, inay fakarto, caqligeeda iyo kartideeda isugu geyso, mushkiladii ay u raadisa xal. Maahan inay wax walbo mushkiladoo kusoo kordhaba ay cid kale kula ordo. Waa laga yaabaa mararka qaar intaad iskhilaaftaan in nimanka saaxiibada ay markay mid ka mid a suuqa ku aragtay ku tiraahdo ninkii hebel ahaa ayaantan sidaasuu ii galay sida. Anigu waxaan ku oran lahaa gabadha noocaasa ka har, faa'iido kuuguma jirto. Waayo berri qof bini aadamaa tahay, wuxuun baa idin dhex maraya, guri baad wada dhisan doontaan haddii Ilaahay uu calaf isugu kiin daro. Mushkiladda gurigiina ka dhacdaa bannaankaasay wareegi doontaa. Umana malaynayo wax ka xanuun badan marka gurigaaga mushkilad taalla bannaanka la geeyo. Idinkaa nolol isla wadaaga, idinkaa nolol idinka dhexaysa, idinkaa xallin kara mushkiladihiina, cid kale ma xallin karto. Haddaba hadalkayga gunaankiisu wuxuu yahay gabadhu haddii caqligeeda uusan bislayn, waana laga yaaba mararka qaar raggu inay la socdaan gabar 25, 26 jirta, laakiin caqligeedu uusan heerkaa u qalmin ama gaarsiisnayn, xataa hadalkeedaad ka garanaysaa. Midda toddobaadna waxay tahay gabadha wax qarinta badan. Tani noocyo badan bay leedahay. Waxaa dhici karta telefoonkeeda inay kaa qariso intaad wada socotaan. Gabdho badani waxay yidhaahdaan telefoonkayga waxaa iigu jira waxyaabo sir ah, laakiin labada qof ee wada socota 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood, uma malaynayo wax mushkiladii inay jirto gabadhan la soco telefoonkayga inay furto. Wax dhibo ma arko. Haddaanan wax qarinaynin, wax kale aysan jirin, telefoonkayga inay furto maxaa dhibo ku jira? Oo waxba. Iyaduna sidoo kale. Waayo tan waxaan u leeyahay, waxaa dhacda marmarka qaar gabadhu hadday wax qarqariso inay xataa mushkiladaheeda kaa qarsato adoo qabo ninkeeda ah. Mararka qaar baa waxaa dhici karta inaad guriga raadiso, tiraahdo heblaayo xaggeed joogtaa, way ku tiraahdo halkan baan fadhiyaa. Haddaad u timaado waaba ooyeysaaba gabadhii, maxaa kugu dhacay? Waxba. Adigu bal meel u dhaaf waxba. Qof ooyaya murugaysan aad u jeedda wejigeedood ka akhrisanaysa inay wax haystaan, haddana kule waxba. Inta rag isoo gaarsiisay arrintan xisaab ma leh. Gabadhu waa in ay sharixi karto dareenkeeda, kuu sheegi karto, ku oran karta mushkiladda ay mushkiladaas ay haysato. Nolol baad wada wadaagtaan. Cidda ugu dhow ee mushkiladaheeda ka diirnaxaysa ee ay tahay inay la xalliso, inkastoo mararka qaarna aan idhaahdo ragga laftigoodu waa inay xaasaskooda gaarsiiyaan heerka ah oy dareensiiyaan inay waxu sheegan karto. Mararka qaar waxaa jirta labada qof ee nolosha wada wadaagtaa inaysan waxbaba isu sheeginba. Sababtaysan wax isugu sheegaynin waayo hadhow buu qof walbaaba qof kale wuxuu ka baqayaa ama igu caayaa markuu xanaaqo. Waana la kala qarsanayaa. Baaswordhyada taleefanadu waa kala xiran yihiin, gurigaa lagu wada noolyahay. Hadda intaad bannaanka wada joogtaan baad marka calaamadaas sii garan kartaa. Haddii taasu hadhow berri ay ku dhibayso, wax weynna aad u aragto, inkastoon idiin huba raggu sidaad u badan tihiin, dareen baa idin riixayo gabadhan iyo macdanteeda ilaahow marku tus bay idinka tahay. Marka hore wax walba ood ku qaadanaysaan, hadhowdiina nolosheedaad ka kharibaysaan, waad furaysaan, cidlaad uga dhaqaaqaysaan. Taasu intay dhici lahayd maanta, waa hadalkaygan ku soo bilaabay, ninkii lahaabaa raadinaya adeerow isaga sii daa, meelahaasuu taagan yahay, waa raadinaya heblaaya meeday buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa dhabarkeeda rag kala carruurtoodii ku jirtaa, iska sii daa, adiguna taadii raadso. Midda sideedaad ee ugu dambaysaana waxay tahay gabadha masayrka badan. Tan macnaheedu ma ahan gabadhu ma masayri karto, qof kastoo ina ka midaba waynu masayrnaa, laakiin waa markuusan masayrkeedu wax macno ah ku salaysnayn ama uu mala awaal yahay. Mararka qaar dumarka qaar waxaa jira haddaad iska maqan tahay oo meelaha jirto telefoonka aadan ka qaban, markaba waxay isa soo hordhigi oo sawiran inaad qof kale ku maqnayd.
Markaad hadda gabar la socoto, masayrkeedu xaddaaf yahay, mararka qaar laga yaaba xataa in laguu gacan qaado. Mararka qaar baa waxaa laga yaabaa gabadhu inay sabab kuugu noqoto dumarka kale, iyadoo inayba ku tustaba. Haddii marka masayrkeedu uusan macno lahayn, hadhow berri waxaad noqon doontaa nin xabsi ku jira oon shaqaysan karaynin, oo ganacsi haddaad yeelato waxaa laga yaabaa inaad ganacsigaasu uu u baaba'o oo u dumo, iyo wax kastoo nolosha aad qabanaysaba, ama waxbarasho ha noqoto ama ganacsi ha noqoto, iyo waxyaabaha kale kala duwan ee bini'aadamku ay nolosha tan sameeyaan. Marka gabar masayr badan oo kulul aad qabto, way adag tahay gurigaaga adoo qalbi fayow inaad soo gasho xataa. Haddii maanta gabar aad u masayr badan oo masayrkeeda markaad eeg eegto uusan wax macno a lahayn, hadde waa haddii uusan macno lahayn, kama wada hadduu macno leeyaho aad afkaaga adigu ka leedahay waxaani macno ma lahan. Tusaale ahaan, dumar baad la kaftantaa, gacantaad ka salaantaa, hab baad siisaa adoo abbaayaday macaan iyo wax la mida leh, ama gabar markaad la hadlaysaa laga yaabaa abbaaya macaan inaad ku tiraado iyadoo ku ag taagan, iyo haddaysan ku ag joogin qof kaleba laga yaaba xataa xaaladaha qaar inuu usoo tabiyo. Adigu runta waad og tahay. Haddii runtaadu ay tahay xaqiiqo in aadan innaba wax laga masayro samaynin, hase yeeshee gabadhaa hadda aad la socoto, naftaada been baad u sheegaysaa. Maalintaad guri yeelataan baana ka darnaan doonta. Gurigaasu guri degan way adag tahay inuu noqdo. Maalin walba idinkoo isku dhegan oo ishaysta ayaa dariskooda kusoo bixi doonaa. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaalkan muuqaal ku xiga hadday nafteedu gaarto dib ugu kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.